Kaaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diirnayd oo reer Puntland uusan u kala harin, gaar ahaan reer Garowe, shacab iyo ciidan iyo dhammaan iyo waxgarad dhammaantooda. Runtii aad aadaan uga mahadcelinaynaa sidii noo soo dhaweeyey iyo marxabayntii. Shirkii inta lagu qabtayna waxaan u rajaynaynaa guul. Runtii shir aad iyo aad u fiican buu ahaa oo arrimaha Soomaaliya dhinacyo badan ka taabanayay. Midda ugu weyn ay tahay amniga iyo federaaleynta Soomaaliya. Federaal ay qaadatay, federaalkuna runtii wanaaggiisa waa la arkay, waan u jeednaa midda hadda aan joogno waaye. Runtii Puntland maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay ha u siyaadiyo nabadda iyo horumarka iyo dowladnimadu ay haysato. Runtii waxayna ku gaartay runtii federaaleynta. Marka maamulada kalena sidaas oo kale ayaan u rajaynaynaa nabadda inay gaaraan sida hadda maanta ay isugu furan yihiin Puntland iyo Galmudug, inay maamulada kalena ay isugu furmaan. Aniga iyo saaxiibkay Axmedna dadaal badan inta gelino, sida hadda maanta idinka aad jidadka isugu safartaan inaan jidadka isugu safarnaa Ilaahay ka baryaynaa, dadaalna waa gelin doonaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leenahay Soomaaliya nabadeeda ha laga wada shaqeeyo, nabadda aan ka wada shaqeyno. Federaalkuna waa noo fiican yahay, sababtoo ah inuu nin walba meesha uu joogo uu wanaajiyo, uu hagaajiyo oo wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo. Runtii haddii inta wax lagu heshiiyo haddana wax kale laga shaqeeyo, waxay noqonaysaa dib u dhac iyo rafaad iyo kala aamin bax iyo dhibaatay keenaysaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay in federaalismka la hormariyo, ee amnigana laga wada shaqeeyo, runtii kuwa dowladiidkaana hal meel looga soo wada jeesto sida dhibaatada looga baxo. Ummadda Soomaaliyeed way soo rafaaday, dhibaatooyin badan bay soo mareen, dagaalo sokeeya ayaa soo maray oo dhibaato badan geliyey, haddana kuwo kale oo siyaasadaysan oo diimaysan oo qaab daran kale ayaa soo maray. Marka in ummadda dhibaato kale loogu celiyo oo dhib kale lagu dulhayo annaga ma rabno, mana yeelayno, ummadda Soomaaliyeedna ma yeeli doonto. Dadka Soomaaliyeed oo khilaafaadka yaryar jiro oo sida hadda goboladan dhow hadda meelahan laga sheegayana, waxaan leenahay walaalayaal, wax allaale wixii jiro wadahadal iyo walaalnimo ku dhammaysta, xabadaha joojiya, dagaalka joojiya. Runtii intii ku dhimatayna Allaha u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allaha caafiyo, iyo inaan dhib dambe iyo shiddo dambe laisgelinin. Runtii waa soo wada marnay. Soomaaliya caalamku way ka hartay dhibaato ayada isu geysatay oo aysan ayadu ka fakerayn dhib badan ku gaaray. Marka inaan dhibaatadaas Soomaaliya lagu hayo meel ay faa'iido ka leedahay male. Dowladda federaalkana annaga waxaan ka rabnaa inay odaytimo iyo hoggaan iyo aragti mug leh oo dadka kan waxyaalaha ay kala tirsanayaan iyo dhibaatooyinkaas sidii looga tiri lahaa. Dadku qalbigooda waa boog, sida boogta loo daaweyn lahaa, laakiin boogaha in la dhiijiyo oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkooda la horseedo waxay taraysa male. Waxaan ku baaqaynaa Soomaaliya oo nabada, waxaan ku baaqaynaa Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo wada socota. Aad iyo aad aad u mahadsantahay mudane madaxweyne, soo dhoweynta iyo sagootintaba waa kaaga mahadcelinaynaa. Reer Puntlandna waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.